Barashada Qur-aanka Kariimka ee Alfurqaan Burco ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 34 arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka. Maxadka barashada Qur-aanka Kariimka ee Alfurqaan Burco ayaa isagoo ah maxad hoos taga jaamacadda Burco, waxaana ardayda dhammaystay maxadkaasi ay sanad walba ay si toosa u galaan jaamacadda Burco, iyagoo qaatana kuuliyadda shareecada Islaamka. Xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydani dhammaystay Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo weliba ardayda maxadka Alfurqaan Burco iyo weliba maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii waa xafladaasi ka hadlay maamulaha maxadka Alfurqaan Burco, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala gedisnaa ee soo maray maxadkan Alfurqaan ee magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan jeclaan lahaa intaanan xafladda iyo waxay xambaarsan tahay aanan ka warramin Maxad Alfurqaan oo halkan lagaga dhawaaqay, la furay sanadka sanadkii ku saddex ahaa ama uu saddex jirsanayo. Waxaa halkan aynu goobtan aynu taaganahay lagaga dhawaaqay 1dii bishii 11aad 2013kii. Maxadkaas waa maxad dhigaya shareecada Islaamka. Maadooyin badan oo runtii aan xusi doono ayaa lagu qaataa, laakiin taariikhdii furitaankiisa markaan eego, wakhtigaasa halkan lagaga dhawaaqay iyada oo loo oggolaaday inuu jaamacadda uu hoos yimaado. Waxaan ka jawaabayaa afar su'aalood oo yaryar oo laga yaabo inay dadku isweydiiyaan. Maxad Alfurqaan goormuu aasaasmay oo taariikhdiisa iminkaan ka dhawaajiyey? Waa 1dii bishii 11aad 2013kii ayaa la aasaasay. Maxaa loo aasaasay? Waa su-aal labaad oo la isweydiin karo. Markii la aasaasayey maxadkan, aan horraysiya yaa aasaasay? Waxaa aasaasay ardaydii jaamacaddan Burco ka baxday ee dufacaadkii kala duwanaa ahayd, dafcaddii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, intuba qayb bay ka ahaayeen. Ardaydii jaamacaddan Burco ka baxday ayay ahaayeen ardaydii aasaastay maxadka. Sababta loo aasaasay waa maxay ayaa iyadana laga yaabaa in la isweydiiyo. Markii la aasaasayay maxadkan, laba hadaf baa laga lahaa ama laba ujeeddo ayuu xambaarsanaa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd ardaydii qalin jebisay ee halkan ka baxday inaanay intay meel iska fadhiistaan aanay odhanin jaamiciyiin baanu nahay, laakiinse aqoontii ay ka barteen jaamacadda inay bulshadii reer Burco ay wax ka gaadhsiiyaan, reer Somaliland gaar ahaana reer Burco in ay wax ka gaadhsiiyaan, oo aqoontii halkan ay ka barteen guryaha hoostooda aanay la fadhiisan rag iyo dumare ay wax ka celiyaan oo bulshada ay wax uga celiyaan. Qodob buu ahaa. Maanta xafladdan waxay leedahay ama ay ka turjumaysaa laba arrimood bay ka turjumaysaa. Arrinta koowaad, waxaanu dadka reer Burco aan u sheegaynaa Maxad Alfurqaan oo iminka furuucdiisu ilaa saddex ay marayso hadda, qayb raggaa iyo laba dumarka ayay maraysaa. Macaahid Alfurqaan hadda way furan yihiin oo fasaxii dib baa looga soo laabtay, oo dadka cusuba doonaya inay isqoraan iyo dadkii hore duruusta ugu socotay intaba waxaan leenahay maxadku waa idin furan yahay. Xafladda qaybteeda labaad waa xaflatu takharuj. 34 arday oo doorkan qalin jabinaya ayaa xafladdan aanu ku maamuusaynaa oo aan ugu talagalnay inaanu shahaadaadkii aanu ku guddoonsiino haddii Ilaahay aqbalo.
In sha Allahu tacaala, kelmaddan u kacay waxay tahay inaan sheego ama bixiyo warbixin yaro kooban oo ku saabsan ardayda qalin jibinaysa iyo ardayda dhigata, ardayda aan qalin jibin ee dhigata macadka Alfurqaan ee hoos taga jaamacadda Burco. Haddaan ugu horeyn ka hadlo ardayda qalin jibinaysa ee shahaadooyinkoogii aan iminka xafladdan ku siin doono, tiradoodu waxa weeye rag iyo dumarba 34 arday oo isugu jira habliyo inamaba. Inamada qalin jibinaya tiradoodu waa 12 inan, habluhuna waa 22 arday, totalkooguna waa 34 arday. Ardaydaasoo dhammaysatay manhajkii loogu talagalay labada sano ee macadka Alfurqaan, ardaydaasoo loo diyaar gareynayay inay u gudubto oo gasho jaamacadda. Jaamacaddiina waa u diyaar sida laidiin sheegi doono. Marka ardaydaasi iyada tiradooda iyo warbixintooda waa intaa.
فإننا اليوم في فإنني اليوم في مناسبة عظيمة، إذ أننا على وشك الافتتاح ختم حفلة المعهد علمية دينية، وكما نعلم أن العلم هو سبب والجوهرة الحقيقي.
بعد هذه التحية الوجيزة، الحمد لله الذي خلق الإنسان وعدله وألهمه نور الإيمان فزينه به وفضله، ثم الصلاة والسلام على أجل المرسلين نبينا محمد وصحابته والتابعين من والاه.
Waynu maqalay, waa wax lagu farxo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii dee jaamacadda oo dhan baa waqti waqtiyada ka mid ahayd riyo ahayd, maantana waa run. Maanta in aan arko haddana furuucdii jaamacadda iyo oo iyana shalay riyo ahayd inay maanta run noqotaana waa nicmo kale. Iyana jaamacadda mar hore riyo ahayd oo run noqotay, furuucdeediina inay run noqotay. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inay mu'asasad dhisantaa oo maanta Burco oo qura maahee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan ku faaftay ay noqoto. Ilaahayna ha inooga dhigo.
Kow, halkaa markaynu ka gudubno, yaa munaasabaddan suuro geliyey? Hor sidoodaba Ilaahay inakoo ugu mahadnaqaynaa inuu isugu keenkeeno halkan, waxaa suuro geliyey midhihii jaamacadda Burco ay soo saartay oo uu ugu ahaa hormood Sheekh Faysal Cali Faaraxoo halkan khudbaddii markii dhaweyd ka akhriyayey, iyo Sheekh Maxamed oo ka dhinaca bidixda ka xiga. Kow, waxay soo saareen oo beereen oo abqaaleen midho. Midhuhu waa ardaydii ka baxday jaamacadda. Ardaydii jaamacadda waatay idiin sheegeen ujeeddadii ay u asaaseen macadka. Ujeeddadii waa la gaadhayoo maanta iyaguna cilmigii bay gudbiyeen. Dabadeedna halka kan waxay soo hor fadhiya oo wiilal iyo gabdhaba leh ardaydii ka soo garaajoodgarooday macadka oo afartaneeyo lagu sheegay dhowr iyo 30. Horta markaa waan idin tahnidaynayaa, idinka si gaara baan idin tahnidaynayaa. Waxaan filayaa waa gelbiskii. Gelbisyadu, aqoontuna gelbis bay leedahay, guurkuna gelbis buu leeyahay. Markaa maanta kaynu u fadhinaa waa gelbiskii aqoonta ee shahaadadaha sare lagu soo qaatay.
Dhammaan ardayda halkan joogta ee ka soo baxday Machadka Furqaan, shicaar iyo halkudhig waxaa inoo ah alcilmu annaafic waalhimmatu alcaaliya. Shicaarka inaynu qaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa cilmi naafic. Cilmi naaficna cilmi shareeca unbaa dee aynu garanayna oo jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmiyo badan iyadoo jiraan buu haddana ducadiisa wuxuu ku daray: allaahuma innaa nas'aluka cilman naafican. Imise ayaa cilmi jira oo aan dee laguma guuraan? Cilmi badan baa jira oo laguma guuraana, iyadoo cilmi oo dhammi uu kaugu liitaa dee uu jaahilka dhaamo. Marka waxaynu qaadanaynaa shicaarka ah cilmu naafic oo cilmi shariica ah. Walhimmatu alcaaliya waxaynu uga jeednaa qofka soo bartay shareeco ee machad shareeco ka soo baxay ee Machadulfurqaan soo bartay, manhajkiisa aynu dhegaysanay oo aynu maqalay, himmadiisu waa inay noqoto himmo aad iyo laxaad u sarraysa ifka marka la joogo iyo marka aakhire la joogo labadaba.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa ardaydan muxuu ahaa qalin jabisay. Waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo muxuu ahaayey culus iyo muxuu ahaayey ducaba aan muxuu ahaayey u gudbinayaa maamulka amase cid kasta oo muxuu ahaayey ikhtiraacday macadkan muxuu ahaay Alfurqaan ee ardayda ka qashay, ciddii ikhtiraacday amase hidistay oo laga dhawaajiyay haddeeroo culimmada halkan fadhiya Sheekh Faysal iyo Sheekh Maxamed iyo ay muxuu ahaye ka mid yihiin. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa maamulka muxuu ahaye jaamacadda muxuu ahaayey Burco, aad baanu ugu ducaynaynaa.
Annaga kolley wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa noo sharaf, waa noo farxad intaasoo arday oo maanta ka qalijibinaysa cilmi shareeca. Insha Allahu tacaala wasaaradda diinta iyo awqaafta way ka warhayn doontaa. Waxaana weeyaan diintu waa hoyga qura ee qofka if iyo aakhiraba aad gargaaraysa. Diintii baa barateen, mas-uuliyad baa idin fuushay, idinkuna berita macallimiin baa ka noqon doonta insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan waa waqti walba waxaa laga hadlaa arrinteeda. Maanta waa maalin qalinjabineed. Waxaanu ardayda qalinjabisay baynu ducaynaa oo hambalyanayna.
Waxay la tahay waxaan u hambalyeynayaa marka hore ardayda ka qalin jebisay machadka Alfurqaan, ee weliba gabdhaha u badan, ee kaalmihii ugu horreeyeyna ay gabdhuhu galeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa iyaga iyo intii kusoo tacabtayba ee halkaas soo gaadhsiisay, hambalyaan u dirayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa macallimiintii iyo ciddii wax soo bartay ee halkan iyaduna ay goobta joogta.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaystay Qur-aanka Kariimka ee ka baxday Maxadka Alfurqaan ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.